Iyo taariikhdaas ceelasha Boholdhe, Dogobledhe, Dhabandhe, Dhuxulaalaydhe, Shoodhedhe, midaanan istaaginoo fadhiisanoo shaah ka cabbinoo kaam ka samaysanoo harga ka iibsan ma lahayn. Qisooyinka iigula layaabka badnaana waxaa iigu darnayd markii nimankii lay tilmaamay oo laygu waa nimankii aabbahaa abtigaa dilay ay Boosaaso iigu yimaadeen oo aniga ay marti galeen. Ilaahay baan ku mahadinayaa shilkaa inuu iga badbaadiyay foosha xun. Dogoble marka ceelka Dogoble la yidhaahdo, muddo hadda laga joogo 7 sano waxaa isku dilay Sacad Yoonis iyo Biciide. Ceelka Dogoble la yidhahdo waa la burburiyey, magaaladii laga dhisay waa la burburiyey, ilaa iyo masaajidkii waa la dumiyey. YouTube-ka waxaa ku jirta Saleebaan Gaal oo leh kibir baa isugu laynaysaana dhulka idinkuma lihidin, awalba khalad baa u digteen. YouTube-ka waad ka helaysaan. Nimanka Sacad Yoonis ee hadda caaqalkan aan u mahad celinaya waraysiga uu bixiyey maalintaas xansuuqaas uu dhacay oo dowladdii Soomaaliya ay burburtayna, deegaanka waxaa ka dhacay qax ballaadhan oo waa la baneeyey, Karamaanba waa la baneeyey, oo dee nimankii SNM oo qooqan oo shisheeyuhu taageerayaan iyo dowladdii Soomaaliya oo burburtay iyo xasuuq badan oo ay geystaan baa dhacay. Marka waa la fogaado, soolashaa lagu ururay. Waa 92-dii wixii ka bilaabmayay. Maalintaas waxaa gabayeyey nin abwaanahoo la yidhaahdo Obsiyo Gacanlow oo Sacad Yoonis ahoo Idaraysa. Wuxuu leeyahay gabaygiisa waxaweye, gabaygu waa muhim, wuxuuna ka mid yahay waxyaalaha ay Soomaalidu daliishato si ay u ogaato waxa jiri jiray marka laga yimaado Islaamka. Obsiyo Gacanlow wuxuu leeyahay: Ugaadhyahan ma dhigo kaalmihii dhumucda weynaa, dhidayuu cabbaanaalayihii dhiiranaan jiray. Adiga iyo loo kala dhaqaaq dhooray Karamaan, adigaa dharkaynkiiyo harsada qudhici dheeraa, Dogobliyo dharaar baad cabtaa diiranow dhaban, ma soo dhuumatida kaalmahaad dhabu timaadaa, odayaal dhafmiyo xaajiyaal sooma dhididaan, intay waranka dhoobada daraan dhaxal ma sheegtaan. Gabaygaasi wuxuu tilmaamayaa inay nimankaasu Karamaan degaan oo ceelashaa ka cabbaan 92 baa uga horraysay. Wixii ka horreeyey ceelka la yidhahdo Bohol, oo markaa aan hadda magaalo weyn weeye, waa degmo hadda Bohol, oo markaa aan magaalo ahayn, baan kollay anigu markaan garaadsaday nimankaasu ay ka deganaayeen, oo weliba isagana ay kaga soo araraan galbeed. Horta Karamaan iyo Dogoble waa kaas. Waxaan rajaynayaa Maxamed Deeq inay gaadho fariintaasi. Dogoble hadda maxaa ka dhacay? Dogoble waa la awday, ceelkana waa la awday, waana la dumiyey. Waxaa dhacday marka meeshuna waa meel istaraatiiji ah oo geela iyo idaha u wanaagsan. Ceelka Shoodhe la yidhaahdo ayaa nimanka Sacad Yoonis waxay ka sameeyeen magaalo. Waa loo tegey, waxaa lagu yidhi ceelashani ceelal ha ahaadeen, wixii hore loo aasayna hadday doonaan haba aasnaadeen, laakiin magaaladan meesha ka daaya. 3 maalmood oo wada hadala markii la isku afgaran waayey, ceelkii Dogoblaa la qoday, xoolihii baana ka cabbaya. Ilaa iyo hadda xogtaan hayana wax ciidanihi ma tegin. Sababuu ciidan u tagaana meeshaa ma taallo. Sababuu ciidan u tagaana meeshaa ma taallo. SSC ilaa iyo hadda wax daandaansiya 3 days bay wada hadal waxay kaga jireen in ceelasha waxa irmaana la wada cabo, magaaladana laga daayo, waana laga diiday. Dogoble inta ka jirtaa waa intaas. Ciidan ishor fadhiyaan jirin, ciidan duulaan oo SSC baan tegin, colaad baan ka socon, Sacad Yoonis baan dhibaato u arkin. Dhulkaasuna haddii la soo noqday oo 92-dii laga yimana, wuxuu ahaa dhul la wada dego oo dadku waa dad ehelaa oo isdhalay oo xoolaha kala socda, oo niman halkaa degan oo abtayaashaya Ragga ugu quality wanaagsan Sacad Yoonis baa dhalay. Iyagana waxaa la sheegaa ragga ugu fiican in Naaleeye Axmed ku dhaleen. Kasoo gudub. Aniga marka waxay taladaydu tahay oo horta SSC aan odhanayaa, SSC hal qodob baan uga digayaa. Waxaan uga digayaa, hadduu Ilaahay isugu kiin aadiyey oo maanta aa midaysan tihiin oo aad taladii Ilaahay idin solonsiiyey oo awooddiina la idin tusay, ha ku qooqinina. Habeen dhaweyto waxaan dhegaysanayay Xirsigaaba Habar Jecla la hadlaya. Wuxuu leeyahay, wax badan baynu calaan wallaynay, hadday maanta ina ka ciirtay ha la samro, waa soo laabanaynaa. Waxaad dhegaysanayseen maayarkii Burco oo sheegaya magaalada inay macluuli ka jirto. Ilaahay markuu kuu nimceeyo oo uu nabad ku siiyo oo uu dhaqaale ku siiyo oo uu talo midaysan ku siiyo, ha u qaadan laba xiniyood inaad ku keentay iyo xeelad iyo faan sidii SNM ku dhacday. Kibir. Waxaan rabaa inaan u sheego SSC, specially nimanka halkaa degan, deegaankaasi dadka wuxuu ku anfacayaa waa nabad, sharaftuna waa nabad. Sacad Yoonis nimanaad meel kale aadaysaan ma aha. Talo wada jir ah iyo midnimo iyo isu tanaasul. 2024 baa la marayaa. Lama rabo 60kii in la taagnaado, dadka ceel lagu dilo, ceel weyeerahoo biyihiisu ay baban yihiin qofka in lagu dilo lama rabo. Inta aa iska disheen oo idinku kala maqanna waad garanaysaan. SNM baa markii horena dhibaatadan geysatay oo dadkan laysay oo dadkan kor baa lagaga keenay, waad ka warhayseen. Maantana iyagaa adeegsanaya oo isticmaalaya oo leh ciidan Cabdimadoobe baa Dugob la tegey, ciidan Cabdimadoobe baa Dugob la tegey. Hada huwa alkadib. Sacad Yunis nimanka la yidhahdana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Waidaa qultum facdilu." War niman yahow, karamaan goortaa soo degteen waad garanaysaan. Taariikhda ceelashaa inaad ka cabtaan aad bilowdana waa garanaysaan. Maantana waxaa lagu wada deganaan karaa oo idinkana ay ku anfacdaa, annagana lagu anfacdaa, waa nabad iyo masaalix iyo ceelashaa in magaalada laga ilaaliyo. Waadna ogaan doontaan Soomaalida mardhow waxaa ku soo foolle macaluul iyo lacag la'aan iyo dowlad la'aan. Ninka xoola haysta ama beer haystaa badbaadaya Soomaalida qorshaha loo dejiyey. Taariikhda uu ka sheekeynaya ninka la yidhahdo Obsiye Gacamey Gacanlow waad garanaysaan inay shalay ahayd. Habar Jeclaa waxaa laga sheegay Caynabo 20 jirka Dhulbahante iyo 60 jirka Dhulbahante iyo 20 jirka Habar Jeclo. Anigu maanta waxaan rabaa inaan idhaahdo 20 jirka Dhulbahante iyo 60 jirka Habar Jeclo Caynabo way isku arkayaan. Maxaa yeelay caqli ma shaqaynayo, wax caqlihi ma shaqaynayo. Laakiin magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo maanta colaadina kama jirto, macaaluulina kama jirto oo Soomaaliya u furanta. Caqliga halkaa yaallaana ka taliyey. Caqliga maanta Dugublo iyo Shoodho lagu degan yahay ka Ceergaabana waa isku xidhan yihiin. Waad ogeydeen waxay ka samaynayeen Fiqifuliye area ina Kaahinaya SNM ay nimanka ganacsatada abriyada ah ku dilayeen.